Hooyaday ayaa riya iigu timid iyadoo ay dhahayso: "Bishaaraysa wiilkeygiiyo, mashaakilaadkaagii oo dhan waa la xaliyey." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideysa Channel. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso kaloo cajiiba oo ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratulbaqara iyo mashaakilaadka adduunyo inay xalinayso qofkii daa'ima oo saaxiibka dhigta. Gambaleelka hadduu kuu furan yahayna waa mahadsanta, haddii kale gambaleelka furo si aa mar walba ay kuusoo gaaraan fiidiyoyada qiimaha leh ee aan soo gelinayno. Qisadan waxaa ka sheekeynaya nin mashaakilaadkiisa oo dhan ku xaliyey qiraa'at Suuratulbaqara. Wuxuu leeyahay: waxaan ahaa zawj leh zawjad iyo caruur. Waxaan degnayn guri, xaaladeena waxay ahayd xaalad iska dabiici ah, reer barakeysan Ilaahay u nimceeyey. Waxaan hayay shaqo, shaqadeydii wax yaraan kasoo helo waa igu filnaayeen. Gurigeyga nidaamkiisa wuu inoo toosnaa, ciyaalkeyga iyo zawjadeyda nolosheena waxay ahayd nolol sidii laga rabay ah oo nimco adduunya ayaan iskaga jirnay. Waxaan sanado guriga deganaanaba guriga waan ka gurnay, waxaan degnay guri kale. Gurigii kale markaan degnay waxaa noo bilaabatay mashaakilaad meesha ay ka socdaan aan la garanaynin. Haddii la isku dayo in la xaliyana aan la xalin karinba. Markii mid la xaliyo mid kale unbaa soo baxaysa, markii mid la xaliyo mid kale ayaa soo baxaysa. Mushkilada meel ay ka socoto lama fahmayaba. Ilmihii way xanuunsan yihiin, aniga waa xanuunsanayaa, zawjadeedii way xanuunsanaysaa, waa laisku buuqsan yahay, waa la isdagaalayaa, meelay arrinta ka socoto lama garanayo. Wuxuu leeyahay dadkii aan isla shaqeynaynay, meeshii aan ka shaqeynayay dadkii waa isdagaalaynaa. Ninkii maamulaha ii ahaa wuu ila dagaalayaa, bilooyinka qaar lacagtii ima siinayo, waxa uu lacagtii iigu diida ma garanayo. Heer waxay gaaraysaa aan isdacweyno. Waxay nolosha sidaas ahaataba buuq. Wuxuu leeyahay ani maskaxdeydii waa isla sheekaystay, habeen iyo maalin waxaan ka fikiraa mushkilada meel iga haysato, waxaan ka fikiraa mushkiladan sidee u xalin kartaa. Haddana mar walba oo dariiqa aan maro oon is ilaado dariiqadan ayaa ugu fiicnaan lahayd in mushkiladan lagu xaliyo, waxba iima xalismaan. Waxaa intaas iisii dheer caafimaad darro, madaxa ayaa i xanuunaya, hurdada way igu yartahay. Habeenkii markaan seexdo hurdada ayaa la igu dilayaa, waxbaa i dilaya, waxbaa i eryanaya, waxbaa iga baqadsiinaya. Habeenii maalin waxaan arkayaa dad aan wejigooda garanayo oo hurdada dhexdeeda igu dhibayo oo aflagaadeynayo ama waxyaabo inay igu sameeyanayaan la ii sheegayo, inay idilayaan la ii sheegayo. Nolosheedii waxay noqotay diiqad. Marka aan hurdada islahaa ku raaxaysan, hurdada dhexdeeda la igu dilayaa. Marka aan hurdada kasoo kacana mashaakilaadka adduunyada, hadday caruurtii ahaan lahayd, zawjadii ahaan lahayd, shaqadii ahaan lahayd, dhinac walba waxaan ka dareemuu leeyahay ciriiri badan, mushkilad badan. Waana sida dhabta ah ee dadka qaar maanta ay ku nool yihiin. Reeraha qaar xaqiiqatan noloshaas way ku nool yihiin. Xaafadihii ama waa isku buuqayaan, ama qofkii bil walba shaqo intuu tago ayaa laga soo ereyayaa oo sabab uuna garanaynin meelay ka timid unbaa shaqadii kasoo ereysa. Waa xaalada caadi ah oo bani aadamka uu la kulmo mar walbe. Waxay sidii ahaataba waxaan ku fikiray mashaakilaadkan inaa xalay. Horta wuxuu dhahay dhakhtar ayaan aaday dhowr mar madax xanuunkayga in daawo laiga siiyo. Daawo walba oo la ii qor waxba iima tarto, xanuunka wuu sii bataa. Waxa iigu biiruu leeyahay lafa xanuun, jirka oo dhan ayaa i xanuunaya. Waxaan tegayaa dhakhtar lafaha, daawo ayuu ii qorayaa, daawadii waxba iima tarayso. Waxaan u sheegayaa dhakhtarka inaan hurdada ku dhibanahay, daawooyin hurda la siinaya. Markaan hurdo dhibka wuu igu sii badanayaa, xanuunka wuu igu sii badanayaa, welwelka wuu igu sii badanayaa. Waxaan sida ahaada waxaa iigu darsamtuu leeyahay haddana welwel. Waxa aan ka welwelaya ma garanayo, habeen iyo maalin waan welwelayaa. Noloshii diiqad zaaid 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 ayaan dareemay. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof salaadaha waajibka ah ku tukado masaajidka, qur-aankiisana iska akhrista, halkiisa raatib maalintii intuu ugu talagalay akhrista. Markii dambe waxaan go-aan gaaray in aan Suuratulbaqara isku aqriyo. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed wax badan ka yaqaano. Waxaan ogaa Suuratulbaqara fadliga ay leedahay. Waxaan bilaabay inaan suuraddii isku aqriyo. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay bacda alcishaa, markaa salaada cishaha laga baxo oo masaajidka faariq noqdo ayaan fadhiistaa, suuraddii ayaan bilaabaa, waa khatmaa habeen kaste. 3 habeen marka aan marayo xanuunadii ayaa horta iga daciifay. Wixii riyadii iigu imaan jiray cagsi ayay noqdeen. Wixii aniga dhibi jiray oo waxaan arkayaa la bursanaayo, wixii ani idili jiray oo riyada dhexdeeda igu dili jiray ayaa waxaan arkayaa ayaga oo la dilaayo oo qof kale uu ani iga celinayo uu dilaayo. Markaan 3 habeen marayo waa wixii riyadii horta kow aan ka bogsooduu leeyahay. Waxyaabihii riyadii igu dili jiray oo riyadii igu dhibi jiray oo waxaan arkayaa wax kale ay bursanayaan oo la iga reebayo. Alxamdulilah, horta riyadii oo xagga hurdada mushkiladii iga haysatuu leeyahay Ilaahay wuu iga xaliyey, waa ka caafimaaday. Markay 3 beri ee saas suuradda aan ku aqrinayo oon riyadeedii hurdadeedii caafimaad hela, maxaa isdhaha bishaarooyinaa kuu bilaaday, suuradda ha ka daalin. Sidii aan ku waday habeen walba cishaha markaan tukado suuradda waa aqriyaa, gacmahaan ku tufaa, jirkayga marmarsada, waa iska soo baxaa. Kadib waxaa iga xalis buu leeyahay mushkiladii iga haysatay shaqada xaggeeda. Mishaarkeyga waa ii kordhiyey, ani iyo maamulahaygii meesha aan ka shaqeynaya waa isfahmna, saaxiibaa noqonay, dadka isla shaqeyneynay.
Xaggii dhaqaalahana alxamdulilah, wuxuu leeyahay xal ayaan ka helay. Isbuucii labaad ayaan suuradda haddana sii waday. Wuxuu leeyahay caafimaad jir ahaaneed ayaan dareemay, madaxii wuu ii fiicnaaday, jirkii ijajabnaa iyo caajiskii wuu iga tegay, walwalkii wuu iga tegay. Wuxuu leeyahay nafsadeydii mushaakilaadkeedii oo dhan waa ii xalismay, hadday hurdadii ahaan lahayd, hadday shaqadii ahaan lahayd, haddii xanuunadii jirka aan ka dareemay ay ahaan lahayd. Wuxuu leeyahay waan ka caafimaaday bes, laakiin weli waxaa dhima mashaakilaadka guriga, gurigii iyo zawjadii iyo caruurtii iyo dhaqaalihii, barakada guriga. Waxaan is jira maadaama oo intaanba ah Suuratulbaqra fadligeeda Ilaahay kugu siiya, sii wad, waa intaasoo mashaakilaadkan kalena Ilaahay kaaga xaliyaa. Wuxuu leeyahay mashaakilaadkii zawjadeydii anina kala haystay dhexdeena waa xalismay. Sabab uu ku xalismay iyo cidna kala dhexgashay ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay min barakaati Suuratulbaqra ayuu Ilaahay wuxuu nagu siiyey xasilooni, idma-inaan, huduu, gurigeenii barako, wax walba khayr. Sidoo kale awlaadeydii xanuunsanaysay ee waxbarashada ku dhibaneed, wuxuu leeyahay Ilaahay nasri ayuu noogu soo dejiyey, waynoo caafimaadeen. Wuxuu leeyahay riyada ayaa laiigu keenayaa dad aan weji garanayo oo dhahaya anaa ku dhibay walaal cafi. Wuxuu leeyahay hadiiba Ilaahay caafimaad siiyey, waxba kuuma haysti, iska waan ku cafiyey. Dhowr qofood uu leeyahay oo ani wejigooda aan garanayo oo dadkii isnaqaanay ah ayaa riyada dhexdeeda igu imanay, walaal waan ku dhibayey cafi. Taasna waxay tusaale iigu tahu leeyahay bashaaradii Ilaahay uu iisoo diray oo ahayd ee Suuratulbaqra, Ilaahay inuu iga aqbalay, caafimaadna igu siiyey. Kadib wuxuu leeyahay habeen habeenada kamid a aniga oo seexday ayaa waxaa ii timid hooyaday, waxay la timid warqad ayay ila soo hor istaagtuu leeyahay, warqad ayay kala jeexday. Markaas waxay dhahday, wiilkaygiiow, mashaakilaadkaagi waa la xaliyey. Waxay ii ahayd uu dhahay taasna bashaaradii iigu weyneed oo ahayd in Ilaahay mashaakilaadka i haystay oo dhan uu suuraddaas fadligeeda uu iigu xaliyey uu leeyahay. Taasna niyadeedii way iigu qanacday, xasilooni badan ayaan dareemay, deganaan badan ayaan dareemay, nolosheedii waxay kusoo noqotay nolol dabiici ah, sidii markii hore aan ku noolaa si kasii fiican. Kadibna waxaan ogaaday suuradan barakadeeda saameynta ay ugu yeelatay. Zawjadeedii ayaan la wadaagay, waxay bilowday iyadana inay aqriso. Gurigeena wuxuu noqday guryaha caalamka ugu huduuga iyo xasiloonida iyo barakada badan. Wuxuu leeyahay inta nolosheeda ka dhibo ma firaaqi doono suuradan inaan aqriyo habeenii maalin. Qof walba oo muslim ahna waxaan ugu nasteexeynaya uu leeyahay inuu suuradan la noolaado si mashaakilaadkiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhiraba Ilaahay ugu xaliyo. Marka waxaan isku baraarujinaynaa suuradan inaan la noolaano, haddii xitaa qofku uu aqoonin inuu dhegeysto, inuu isku taxloojiyo, inuu barto si adduunya aakhiraba Ilaahay ugu hagaajiyo. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa aqrinta suuradan ikhlaas inay naga noqoto liajlillah, inaa Ilaahay ugu dhawaanayno oo aanay naga noqonin adduunye raadis. Maxaa yeelay kalaamu rabbilcaalamiin ma istaahilo adduunyadan ee dhaldhalaalkeeda uu dhammaanayo in lagu raadiye. Waxaan u aqrinaynaa suuradan Ilaahay inuu naga raali noqdo, xuruufteedana uu naga ajirsiiyo. Taas ayaaba adduunyadeena iyo aakhiradeena noo hagaajinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.